Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Somaliland oo maanta dil toogasho ah ku xukuntay maxaabiis ay ku qabatay dagaalka Laascaanood.
Gurmad labada dhinac ah oo gaaray aagga dagaalka Laascaanood iyo abaabul dagaal oo ka taagan duleedka magaaladaasi.
Banaanbax rabshado wata oo ka socda dalka Kenya iyo Raila Odinga oo diiday wax wadahadal ah.
Dowladda Soomaaliya oo garoonka magaalada Muqdisho maanta ka soo dejisay tahriibayaal muddo sannada ah ku xirnaa dalka Liibiya.
Kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare oo maanta lasoo xiray.
Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan dagaal xalay ka dhacay degmada Dayniile oo mas-uuliin ay ku dhaawacmeen.
Madaxweynaha Shiinaha oo booqanaya dalka Ruushka.
Iyo saamiyada bangiyada Yurub iyo Aasiya oo hoos u dhacay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 20-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweyna ayaad dhegaysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirnuur ayaa warkeena soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilowna ee Somaliland ayaa maanta dil toogashaha waxay ku xukuntay tiro maxaabiisa oo ay ku qabatay dagaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in gurmud labada dhinac ah uu gaaray aagga dagaalka ee Laascaanood, iyadoona abaabul dagaal uu ka socdo aaggaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo dulmaraya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Somaliland ayaa maxkamad soo saartay tiro maxaabiis ah oo ay ku qabatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo loo gudbiyey xabsiga Mandheere ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ragga ka soo muuqday maxkamadda ayaa gaaraya 9 nin, waxayna ku eedeysay Somaliland qodobada 184, 185 iyo 187 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaan ka hadlaya in khiyaano qaran ay sameeyeen, cadowna ay la safteen, sida ay sheegtay xeerlaalinta Somaliland. Sagaalka nin oo loo gudbiyey xabsiga Mandheere ayaa Somaliland waxay ku xukuntay dil toogasho ah, sida ay caddeeyeen dukumentiyo lagu baahiyey internetka. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay shaacisay magacyada ragga la xukumay ee lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca agagaarka xerada Gooja Cadde ee Laascaanood. Maxkamadda ayaa xukunka dilka ah ee riday u cuskatay dhammaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay adeegsadaan dowlad goboleedada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo xilli hore la qoray isla markaana ilaa haatan lagu dhaqmo. Dad badan ayaa qaba in tallaabadan ay qaaday Somaliland ay uga sii darayso xaaladda magaalada Laascaanood oo shalay ugu dambeeyey waxgaradka deegaanka ay ku eedeeyeen Somaliland inay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, gurmadyo ka kala baxay deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa weli kusii qulqulaya xarunta gobolka Sool oo weli ay isku hor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay shalay. In ka badan 100 qofood ayaa ku dhintay, halka ku dhowaad 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaal maalin ka hor ka dhacay nawaaxiga xerada Gooja Cadde ee Laascaanood, waana dagaalkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii kacdoonka Somaliland diid ah uu ka dhacay gobolka Sool, taas oo ugu dambeyn sababtay in Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood oo 15 sano ay gacanta ku haysay.
Waad mahadsan tahay Cali. Banaanbax rabshado wata ayaa waxa uu ka socdaa dalka Kenya, iyadoo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee banaanbaxan soo abaabulay uu diiday in uu wax wadahadal ah galo. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Banaanbaxyo xooggan oo rabshado wata ayaa ka socda qaybo badan oo ka mid a dalka Kenya, waxaana meelaha banaanbaxyadan ay haatan ka socdaan ka mid ah qaybo ka mid a magaalada Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo taageerayaasha Raila Amolo Odinga ay isugu soo baxeen, iyaga oo kasoo horjeeda dowladda, sheegayana in madaxweynahooda uu yahay Raila Amolo Odinga oo doorashadii dhacday 2022-kii bishii Agoosto guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare ay isku raaceen inuu ku fashilmay inuu Ciidamada ammaanka ayaa ka hortag ku sameynaya dibadbaxyaashan oo ku qaylinaya ereyo ka dhana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Magaalada Nairobi meelaha xaaladaha kacsanaanta ay ka jiraan waxaa ka mid ah aagga ganacsiga caanka ku ah ee magaalada hoose, halkaasi oo la arkayo ciidamada ammaanka oo si weyn u buuxdhaafiyey, islamarkaana sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsanaya taageerayaasha Raila Odinga oo halkaasi ka sameynaya dhagax tuur iyo in ay gubaan taayarada gawaarida. Waxaana sidoo kale ay isku dayayaan inay burburiyaan adeegyada muhiimka ah ee dowladda ay ka samaysay faris magaalaha. Laamaha ammaanka ayaa war ay soo saareen waxay shaaca uga qaadeen inay gacanta ku dhigeen tiro aad u badan oo ka mid ah dadka taageerayaasha u ah Raila Odinga oo banaanbaxyadan ka qaybgalayay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagi doono. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, ganacsiga sidii hore uma furna. Inkastoo banaanbax uusan ka socon, haddana ciidamada ammaanka ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey xaafadda magaalada, kuwaasi oo ilaalinaya hantida Soomaalida halkaani ay ku maalgashadeen. Dadka xaafadda ku noolna si taxadar leh ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa. Xaafadda Islii waxaa saaran xaafad lagu magacaabo Madaare oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Raila Odinga, islamarkaana inta ugu badan kooxo gaangis ah hooy u ah xaafaddaasi. Sidoo kale xaafaddaasi agagaarkeeda waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo kuwa ammaanka ah oo xilligan ka hortegaya in kooxahaas gaangiska ah ay soo galaan xaafadda Islii, rabshadana ay sameeyaan. Raila Odinga oo la hadlay TV-ga ku hadla afka xisbigiisa ayaa waxa uu sheegay in maanta la isbaran doono oo maanta wixii ka dambeeya in la wada hadlo iyo in kale ay isugu imaan doonaan, balse hadda uusan diyaar u ahayn wax wada hadal ah in la sameeyo. Qaar badan oo ka mid ah dadweynaha dalkani Kenya maanta ma aysan shaqo tagin oo guryahooda ayay ku sugan yihiin, waxaana arrintan ay saameyn xooggan ku yeelanaysaa dadka dalkan oo intooda badan ah muruqmaal ku nool maalinkii waxa ay soo shaqaystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxay kasoo dejisay tahriibayaal muddo sanado ah ku xirnaa wadankaasi Liibiya, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Xafiiska ergeyga gaarka ee muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda IOM ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay 11 dhalinyaro ah, kuwaas oo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in muddo badan magafo uu ku haystay Liibiya, soo celintoodana gacan ay ka geysatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya. Maryan Xaaji Yuusuf, ergeyga gaarka ee muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta ee Soomaaliya, oo ka hadasha soo dhaweynta 11-ka dhalinyarada, ayaa sheegtay in xafiiskeeda uu ka shaqeynayo soo celinta dadka ku dhibaateysan dibadda, iyadoo u mahadcelisay madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxda dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne ummadiisa u naxariisto. Maanta waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Muqdisho kasoo degeen 11 dhalinyaro Soomaali oo Liibiya kasoo noqotay, kuwaasoo ahaa tahriibayaal dalkaas sanooyin badan ku xayirnaa. Kadibna markii marar badan ay isku dayeen inay dalalkaas Yurub nolol fiican ka raadsadaan una suurtageli weyse, doomankii marar badan laga soo noqay meesha ku silceen, ayaa waxay doorbideen inay dalkoodii hooyo dib ugu soo noqdaan. Waxaa kaalin weyn arrintaas ka qaadatay safaaradeenna Tripoli, wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan xukuumadda. Shaqadan waa shaqo soo socotay ilaa iyo 2016-kii markii shaqadan la ii magacaabay, magacaabistaasoo ahayd mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii markaas Cumar Cabdirashiid Sharma Arke. Waa shaqo ilaa intaas soo socotay, insha Allah sii soconayso ilaa ay dhallinyaradeenna tahriibayaan, ay dibadda ku xayiran yihiin, dhibaato kala kulmayaan, lama harsan karo. Waxaa mahad u celinaa hay-adda UNHCR, hay-adda IOM oo hadda dhallinyaradii lasii joogto, iyo Midowga Yurub oo run ahaan gacan weyn siiyey dowladda Soomaaliya sidii arrimahan loo qaban lahaa.
Dhankiisa, Ibraahim Guura Maxamed oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu mahadceliyay dhinacyadii ka shaqeeyay soo celinta muwaadiniintan.
Muddada ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxaan aad ugu mahad celinayaa xogayaha joogtada oo xil iska saaray sidii dadkan dalka dib loogu soo celin lahaa, iyo agaasimaha waaxda Carabta oo nagala shaqeeyey, ergeyga oo saldhig u ahaa in arrintaa wax ballaaran laga qabto. Waxaana hadda diyaar u nahay oo qorshaha noogu jirta ilaa dhowr dal oo kale oo dad ku xiran yahay inaan dadka ka soo celinno. Soomaaliya waxay rabtaa, sidii uu madaxweynaha jamhuuriyadda sheegay, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaan rabnaa dadkeennii inaan ka soo qaadanno meelaha ay joogaan iyo meelaha ay ku dhibaataysan yihiin.
Tan iyo sanadkii 2016-kii, xafiiska ergeyga gaarka ee muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqeynayay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan xabsiyada, iyagoo gacan ka helayay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda IOM iyo muwaadiniinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool.
Kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ayaa maanta lasoo xiray. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka aqalka sare ayaa lagu sheegay in lasoo xiray kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare, kaas oo lagu sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay ku qabteen shaqooyin badan. Xildhibaanada aqalka sare ayaa sharciyo badan ansixiyey inta uu furnaa kalfadhigan labaad ee golaha aqalka sare, kuwaas oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa soo xiray kalfadhiga labaad ee aqalka sare, waxa uuna sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay qabteen shaqooyin badan, islamarkaana waxa ugu mahadceliyey sida ay u guteen waajibaadkooda. Kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada aqalka sare ayaana furmi doona 20-ka Mey 2023. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay ansixiyeen sharciyo badan, kuwaas oo uu qaarkood ansixiyey ama saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii aan eegno markaana degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, xalay waxaa ka dhacay iska horimaad kaasoo sababay khasaare soo gaaray askar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile. Wararka ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Saacado kooban ayay xaalad jahwareera xalay gashay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo ciidan ayaa ku dhaawacmay dagaalkaas, halka ay ku geeriyoodeen ugu yaraan afar askari oo dhinacyadii dagaalamay ah. Ciidanka dagaalamay waxaa kala hogaaminayay mas-uuliyiinta amniga degmada Dayniile iyo sargaal watay ciidan u abaabulan habdeegaan. Wararku waxay intaas ay ku daryaan in ciidankan dagaalamay ay kala wateen sargaal lagu magacaabo Madoobe oo la sheegay inuu yahay taliyaha amniga degmada Dayniile, iyo nin kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Ajuuke oo watay ciidan deegaan ah oo ka amar qaata. Ninkanna waxaa la tilmaamay inuu yahay horjoogay dhowr kaam oo dad barakacyaal ay ku nool yihiin, kaas oo ku yaala Dayniile. Warar aanu helin ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku geeriyoodeen saraakiil ciidan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen kuwo kale. Ilaa ay haatan si rasmi ah looma sheegin waxa sababa dagaalka ka dhex qarxay laamaha amniga degmada Dayniile iyo ciidan kale oo la sheegay inay ahaayeen kuwa habdeegaan u abaabulan. Maamulka degmada Dayniile iyo laamaha amniga weli war kama soo saarin isku dhacii sababay khasaaraha culus, iyada oona xalay degmada Dayniile ay ahayd mid muddo ku jirta jahwareer.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa booqanaya dalka Ruushka, halkaasoo qorshuhu yahay in uu kula kulmo dhigiisa Vladimir Putin. Warbaahinta Ruushka ayaana sheegtay in labada madaxweyne ay si gaara uga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo in ay wadaagaan taageerada mideysan ee dagaalka Ukraine. Waa safarkii ugu horreeyay ee madaxweynaha Shiinuhu ku tago dalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii hore. Shiinaha iyo dhowr dowladood oo kale waa saaxiibka Ruushka, waxaana ay taageereen go-aanka Ruushka uu ugu duulay dalka Ukraine. Dhinaca kale, safaaradda Shiinaha ee ku taala dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa dadkeeda uga digtay inay u safraan meelaha ka baxsan caasimadda dalkaas ee Bangi sababo la xiriira ammaankooda oo halis ku jira. War ka soo baxay safaaradda ayaana lagu sheegay in magaalooyinka ka baxsan ay ka jirto halis weyn oo dhanka amniga ah, sidaas darteedna looga digay dadka Shiineeska ah ee jooga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe in aysan safar gelin. Axaddii, ilaa iyo 9 qof oo Shiinaha u dhashay ayaa lagu dilay magaalo qiyaastii caasimadda u jirta 25 kilomitir.
Ugu dambeyntiina, saamiyada bangiyada Yurub ayaa hoos u dhacay kadib markii kaararka Credit Suisse layiraahdo uu qalqal ku yimid. Bangiga Switzerland UBS ayaa isku dayay inuu iibsado qeybtan 13%, waxaana hoos u dhacday wax ka badan ilaa iyo 30 bilyan oo doolarka Mareykanka oo la badbaadiyey. Qiimaha saamiga ee Asia ayaa sidoo kale hoos u dhacay goor hore oo maanta ah, iyadoo Hong Kong qiimaha saamigu uu hoos u dhacay ilaa 3%, halka suuqa Nikkei layirahdo ee Tokyo ku yaalana uu hoos u dhacay 1%. Bangigan Credit Suisse layirahdo waxaa la aaminsan yahay inuu yahay fashilka ugu weyn ee qalalaasaha kalsoonida ee qeybta bangiyada, oo sidoo kalena loo arko inuu sabab ahaa burburka bangiga Silicon Valley ee Mareykanka ku yaala.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye maanta waa inaga intaa.